Wasiirada iyo xildhibaanka iyo shirkadaha aanu wada shaqaynta dhow leenahay iyo Marwaan Faatimo Siciid oo runtii sidii hore loo sheegay ba ahayd saaxiib dhow, goor dambena weliba aan telefoonka kala hadlay iyadoo howlo badan leh, nagu ixtiraamtay inay nagala soo qayb gasho. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Wasiirkaa sheegay oo wuxuu yihi qofka dee hadalka looga tago ee ugu dambeeya waxba loogama tegin, intii hadhayna isagaa qaatay. Laakiin anigu waxaan dhowr qodob unbaa dul istaagayaa. Sanad kasta maalintan oo kale markuu Ilaahay igu simo waxaan uga faa'iidaystaa inaan hambaliyeeyo dhammaan shaqaale weynaha, anoo ka soo bilaabaya Maxamed baa caawa kelmad wanaagsan helaye. Xafiisyada aanu ku shaqayno inta aanu ka maqannahay waxa bila oo quruxda iyo nadaafadda ka shaqeeya dumar intay guryahoodii ka soo kalahaan ama goor habeennimo ah ka soo gudaan aroortii xafiiska aanu ka shaqayno. Sidoo kale waxaa jira security ilaaliya amniga goobaha aanu ku shaqayno inta aanu ka maqannahay iyo intaanu joogno, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaanan ilaabayn dhammaan shaqaalaweynaha gobollada iyo magaalooyinka jooga. Wakhtigan hadda aynu joogno, intan aynu xafladaynayno, shaqaalahayagu way shaqaynayaan, kamaanu iman, maanu iloobin macaamiishayadii. Inta shaqaynaysana waxaan leeyahay inta xaggan joogta idin matelaysaa, hambalyadaasaan idiin soo wada diraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhowr qodob oo kale aan ku darayaa hambalyada. Waxaan leeyahay marka aanu sanad walba soo cugayno ama aanu kala saarayno shaqaalaha shirkadaha, runtii dhib badan baanu ka mudanaa, waayo waa shaqaale aan kala dhicin, waa shaqaalo karti iyo hufnaan iyo wanaag badan ku sifoobay. Runtiina waxaa nagu adkaataa hebelka aanu siinaynaa kuu noqonayo, annagoo eegaynaa haddana kolley sida sunnuhu dhigaya in cid uun la siinayo. Waxaan leeyahay cidda maanta caawa xagga ka qaadanaysa, inta ka maqan ee aan ka mid ahayn ee iyaga laftigoodu mudnayd way fara badan yihiin, laakiin maalinba mid idinka mid ah ama inan idinka mid ah ayaa la maamuusayaa. Waxaa loo maamuusayaana waxa weeye inaad isku dayataan, shirkadduna ay horumar aynu gaadhsiino. Maanta waxa xaggan laga sheegay meeshii ay shirkaddu ka soo bilaabantay, xagga hadda ay marayso, inta aynu hiigsanaynaana waxa weeye barta maanta aynu soo istaagnay saddex libilaabkeed. Siyaasadda ay shirkadaha Soo iyo Somcable leeyihiin waxay sheegayaan maanta xadhiggii xadhkihii badda ayaynu soo dhignay, ka horna waxaynu keennay xadhig kale oo aynu soo jiidnay. Mustaqbalka dhowna technology-ga adduunyadu meel kasta ku socdo, waxaan ujeeddada shirkaddan loo aasaasane tahay inay noqoto hormoodka mar kasta waxa tiknolojiyadda kusoo biira. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, Maxamed Cumar baan aada ugu mahad celinayaayo, kollay intii waana la odhan lahaa iyo tilmaam baa yidhi, isagana hal comment baan ku darayaayo. Waxaan leeyahay hadalkaagu meelo badan buu gaadhaa, dad badan baad hor tagtaa markaad tusaalayaasha soo qaadanaysa. Runtii waa tusaalayaal ka hadlaya dadka, laakiin waxaad ogaataa fikirada qolooyinka reer galbeedka theories-ka ay qoraan waxaa ka horreeyey kuwa Ilaahay inoo soo dejiyey. Adam Smith waxaa ka horreeyey, oo tusaale keliya aan usoo qaadanaya, Nebiyullaahi Muuse markii hablihii ilmo Shucayb uu caawiyey, Qur-aankay ku qoran tahay, Shucayb wuxuu shaqaalow ka dhigtay, waxaanu ballan qaaday inuu abaal marin doono, mushahar siin doono. Marka waa arrin soo jirtay, laakiin waxaa inaga dheereeyey idaacaddii reer galbeedka iyo dadka gaalada ah. Waxaan jecelahay hadalkaagu siduu dadka u gelayo, dhaliiliga ma aha, waa toosin iyo comment inaad ku darsanta Islaamka oo ka horreysay xadaaraddeennuna ay ahayd ta horreysa. Ugu dambayntii waxaan isagana aada ugu mahad celinayaa wasiirkan waxba iiga tegin, mulkiilaha shirkaddan, oo shirkadaha adduunyada waxaa loo abuuraa manfac iyo adduun in laga helo, laakiin Maxamed Absiciid marka Somcable la eego manfac umuu furin. Runtii shirkado kaluu ka faa'iidaa jira, adduunkiisa dhulkuu geliyey. Laba arrin baanu u geliyey inta aan ogahay. Waa number one, qarankiisa inuu ka dhigo qaran taabagala oo aan dhinaca tiknolojiyadda ka liicin. Number two, in innaga oon anigu u horeeyo Aynu maanta noqonno dad ka masruufsada careerkooga iyo mustaqbalkooda ku dhisa, qarankana wax ku soo kordhiya. Labadaasiba waa labada ugu muhiimsan. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaweynaha soo iyo Somcable, dadaalka aynu xaggan ku soo gaadhnay aynu sii libilaabno. Waxaan jecelahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha inagu gaadhsiiye in backgroundka iyo historyga shirkadda iyadoo intan saddex libilaabkeed laga sheekaynayo aynu xaggan nimaadno. Taasi inay dhacdana gacmaheennay ku jirtaa. Ilaahayna aynu kaashanno, mar walba aynu isku xidhno, guushu waa agteena. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.